Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan oo wacan meel kastaad adduunka joogtaan. Ma ka mid tahay dadka ku xisaabtamaya maalinta beritoole in aad soontid si aad u heshid ajirka Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam u sheegay? In badan ma sugaysay maalinta Carafo si aad u heshid ajirkaas? Walaalayaal, waxaad ogtihiin maalintaas inay tahay maalin aad iyo aad u fadli badan. Waanu ka soo hadalnay fadligeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala ha noogu dambi dhaafe. Maalintaas Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynayo inuu maalintaa qofkii soomo ama soomka maalintaa la soomo Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaafo 2 sano dembigood, sanadkii maalinkaa ka horreeyey iyo sanadkii ka dambeeyey. Su-aasha jirta waxay tahay, gabadhii ku tamaninaysay ama jeclayd inay maalinkaa soonto oo maalinka sagaalaad, maalinta Carafo, si ay u hesho ajirkaas ayaa waxa ku dhacay dhiiggii. Gabadhii way calool xumaatay, waxay tidhaahday ajirkii wuu dhaafay. Waxaan leenahay bishaarayso, ha niyad xumaanin, war fiican ayaan ku wadnaa. Waxaa jira qof asagana jeclaa maalintaas inuu soomo, laakiin xanuunsaday, xanuun dartiis aan la soomi karin, laakiin ay ka go'nayd hadduu caafimaad qabi lahaa inuu soomo. Adigana waxaan leenahay bishaaro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku qadin maayo. Waxaan kuu sheegayaa, haddii niyaddaada ay fiicnayd ayna kaa go'nayd inaad soontid maalinkaas uu dhiig kugu dhacay, inaad leedahay ajirka qofka sooman. Waana arrin muhiim ah inay niyadaada markii hore ahayd haddii aad maalinkaas caafimaad qabi lahayd, dhiigna aadan qabi lahayn, haddaad dumar tahay inaad soomi lahayd, laakiin dhiiggii kugu dhacay ama aad xanuunsatay. Walaalayaal, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam qaswatu Tabuuk ayuu baxay. Markuu qaswatu Tabuuk u baxay, wuxuu saxaabadu u sheegay: ina bilmadiinati lirijaalan, magaalada Madiina waxaa ku sugan rag, maa sirtum masiiran, jid maydan marin, walaa qatactum waadiyan, waadina maydan jarin, ilaa kaanuu macakum, ajarka way idinla wadaagayeen. Saxaabadii way yaabeen, waxay yidhahdeen: ma annagoo rafaadkan soo marnay, kuleelkan soo marnay, dagaalka jihaadka usoo baxnay, ayagoo guryahoodii joogo oo Madiine joogo ayay ajirka nala wadaagayaan? Markaasuu Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: xabasahum alcudru, cudur ayaa reebay oo cudurdaar ayay leeyihiin. Halkaas waxaa laga fahmayaa qofka niyadiisa ay wanaagsan tahay oo uu rabay camal wanaagsan inuu sameeyo, laakiin cudurdaar sharciga uu ka reebay, ajirkii inuu leeyahay. Sidoo kale Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: idaa marida alcabdu aw saafar, addoonka ama qofka muslimka ah hadduu xanuunsado ama uu safro, kutiba lahu, waxaa loo qoraa wixii khayr uu samayn jiray, saxiixan markuu caafimaadka qabay, aw muqiiman, ama markuu gurigiisa joogo uusan safarka ahayn. Haddaba labadaas xadiis waxay noo sheegayaan, noogu bishaareynayaan qofka niyadda wanaagsan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qadinaynin. Walaalayaal, maalinta waa maalin aad iyo aad u barakaysan, waa maalin khayr badan. Waxaad isu barbardhigtaa Leylatulqadriga iyo Yowma Carafa, isu barbardhig. Leylatulqadriga habeenkay tahay lama yaqaano, laakiin maalinta Carafa waa la yaqaanaa. Leylatulqadriga malaa'igta ayaa soo degta iyo Jibriil calayhim wasalaam. Maalinta Carafo Allah subxaanahu wa tacaala ayaa soo dega. Allahu akbar, waa maalin aad iyo aad iyo aad iyo aad u qiimo weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan ka baryaynaa inuu noo naxariisto, na waafajiyana inaan gudanno. Waxaan halkan ugu baaqayaa dhammaan walaalaha muslimiinta inay ka faa'iidaystaan, qof walbana uu niyadda gashto inuu maalinkaas soomayo. Haddii cudurdaar sharci kugu dhacana ajirkii waad leedahay, haddii aad caafimaad qabtidna soon si aad ajirka u heshid. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa dembigeena iyo dembiga waalidkiina unu dhaafo. Walaalkii Naasir Cadceed idin leh aan isu soo ducayna mar walbo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.